Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad waa tirabeelkii wararka oo calaa dhinaca daraasada dunida. Naxariis nabadgelya iyo korkiisa yeela subnaheeni. Si kasta iyo meel kasta oo aad naga maqlasaan waa gaanka gaan. Dabcan waa 18-kii bisha November. Aan toos u bilaabo wararka waaweyn ee ka imaanaya dunida iyo wacalaha xooggan ee caalamka iyo weliba harba hadba ka dambaysa wararka Israa'iil iyo weerarada aadka u foolka xun ee ay sii wado, ay ku doonayso in ay wax kaga bedesho aragtida ay iyadu qabto, oo ay leedahay waxaan doonayaa in aan qabsado xarunta ciidamada nabad ilaalinta ee ay calmatay, isla markaana ay ku walacday, oo ah aag ay ciidamadaasi degan yihiin, oo ah halkaa keliya malaha ay is yidhaahdeen wad waad kaga badbaadi kartaan. Miyay faashadeen? Ma si kale u jeclaadeen? Lakasi wah. Markii lixaad ayay weerar ku qaadeen. Waxaana la sheegay in daqiiqada ka hor weeraro dhacay iyo shalay galab kuwa dhacay intuba ay muujiyeen ayaa layidhi inay Israa'iil ay weli daneynayso aagagaasi. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in ilaa iyo 40 xabadood oo baasa ay Israa'iil kusoo riday ama ay kusoo gantay goobahaas, iyadoo lagu tilmaamay inay taasi ay muujinaysay sida Israa'iil ay weli usii wadayso hanqaltaageeda ku aadan inay qabsato goobaha ay tidhi waa dhufaysyo aada u fiican oo annaga keliya ay naanfacayaan. Inkastoo ciduna aysan taa ka yeelin, haddana Israa'iil way sii wadaa weeraradeeda. Dhinaca kalena Israa'iil waxay weerar aada u ba'an ay ku qaaday magaalada Qasa dhinaca waqooyi, halkaasoo ay dad aad u badan ku leysay saacadii ugu dambeeyey. Wararka ayaa sheegaya in weerarka aadka u ba'an ee Israa'iil ay halkaasi ka geysatay uu ahaa mid aad u fool xun oo ay doonaysay in ay ku kala baaciso dadka. Deegaanada Beytlaaxiya ayaa kamid ah meelaha ay Israa'iil ay dadka aadka ugu badan ku leysay saacadii ugu dambeeyey. Waxaana lagu tilmaamay iyadoo Israa'iil ay sii badsanayso dadka ay leenayso, waaxda the Palestinian Civil Emergency ama waaxda gargaarka degdega ama xaaladaha degdega ee Falastiin ayaa sheegay in ilaa iyo 40 qof ilaa iyo 70 qof ay halkaasi ku dishay, iyadoo ku tilmaantay in weerarada Israa'iil ay yihiin kuwo bajin iyo baqsi ah oo ay doonayso inay dadka halkaasi khasab kaga wato. Ilaa iyo haddeerto muddo Israa'iil ololo ah oo ay waday 50 maalmood oo ay dadka deegaanadaasi ku dhaqan dhinaca waqooyi ee magaalada Qasa kuma aysan guuleysan inay dadka halkaasi ka wada dirto, isla markaana kama helin fadhiisin ay isku xidhan karto oo 3 kilomitir oo xataa isku wari laba jabaaran oo ciidankeedu ay isku gurma karaan. Ururka loo yaqaano Xamaasna waxa ay ka dhaariyeen isla markaana ku weydaamiyeen xabadooda iyagoo eeganaya markay ciidanku ay baabuurta gaashaaman kasoo degaan iyo haddii gaariga gaashaaman laftiisa uu soo dhaafo dhismayaasha qaarkood oo meel lagala heleeli karo qoriga Yaasiin ay helayaan, halkaasoo mararka qaarkood ay ku tumaatiyaan isla markaana ay ku burburiyaan. Tani waxay noqotay jiir iyo bisad camal, dagaal aan dhammaanaynin, gebi ahaanbana meel u socday meel ka socda aan la garanayn. Haddaba Soomaalida iyo da'yarta Soomaalida iyo da'yarta Falastiiniyiinta farqiga u dhexeeya waad garan kartaan, xaaladda ay maanta ku kala jiraan waad garan kartaan. Ha, Soomaalida dhibaatooyin way haystaan, laakiinse gumaysiga guntira oo cadow ah oo soo jireena Ilaahay weli kuma sallidin Soomaalida, balse ayaga waxaa ku filaaday xoogaa ibliisa oo u soo diray gumaystaha Ingiriiska oo isku dira iyaga keliya, ayagoo wiil iyo walaal iyo abtiya in adeer ayayna isku maadayaan, islaynayaan. Hase yeeshee marka laga hadlayo habfakarku waa wax la yaab leh. Dadkana waxaa la yidhahdaa nidaamka dagaalka aadka u ba'an ee Israel ay wadato waxaa ugu weyn kan loo yaqaano qaswi fakar. Waxay doonaysaa dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan da'yarta, in ay bahdisho oo maskaxiyan u disho oo ay ka dhigto dad isdhiiba. Balse taa beddelkeeda ayagu waxa ay warbaahinta adduunka oo dhan kala socdaan sida ay wax u dhacayaan, waxaana ay ka hadleen arrimaha waaweyn ee caalamka soconaya. Ma kula tahay qof Qase jooga ayaa inta microphone loo dhiibo wuxuu falanqeynaya islamarkaana ka hadlayaa qadiyaadka waaweyn ee dunida ka dhacay, sida doorashadii Maraykanka iyo arrimaha waaweyn iyo dadka dhibaatada ku haya, iyo inuu fahmo meesha ay sartu ka qurunsan tahay oo uu yidhaahdo annaga Israa'iil gacmaheeda waana lagu dilayaa mooyaane bele kale ayaana haysata? Markii aan warbixintan tarjumayey waxaan baraha bulshada ka akhriyayay Soomaali kala jooga Hargeysa iyo Muqdisho oo baraha bulshada isku caaya, kuwaasoo la kala safan dalalka reer galbeedka, oo qolana ay leedahay dowladda Soomaaliyeed ayaa ku saxan inay faragelinta ay dalbato in laga daayo dalkeeda, qolana ay leedahay waa naloo soo hiiriyey oo dadkii noo hiiriyey gaalada ahaa ayaa nalaga maagaya, oo xitaa ay ku jiraan dad mas-uuliyiin xildhibaana oo dhinaca Somaliland iyo dad waxgarada iyo wasiirka warfaafinta Somaliland. Taas waxay ku muujinaysaa inaynaan fahansanayn haddayna Soomaali nahnay yaa dan inoo ah, yaa isku kendiraya, yaa wax nala qabanaya. Haddii ay Somaliland wax tari lahaayeen oo ay aqoonsan lahaayeen, waaba gar bay noqon lahayd in la yirahdo waa saaxiibadooda u daayay. Laakiinse 34 sano Somaliland waxba umay tarin. Dadka haddaba Falastiiniyiinta waxay fahansan yihiin cidda daba iyaga dilaysa, inagoo kale maaha. Anigu si kastaba u eegay dunida, si kastaba u akhriyay, wax kasta iyo warbixino kastana arkay, waxaan ka fajaco, waxaan ka naxo, waxaan ku farxo iyo wax iga yaabiya, laakiinse weligay Soomaalida ha fakarkeeda cid lamida ma arag. Waayo ummadaha oo dhan qaabkay u fakeraan iyo qaabka Soomaalida u fakerto totally waa kala labo. Soomaalidu waa denials, waa fact denials. Waxay diidaan runta, ereyga runta ayay diideen, wuxuuna ku qiimeynayaa rabitaankiisa, caadifadiisa iyo qabyaaladiisa iyo aragtigaabnidiisa iyo aqoon yaraantiisa ku qiimeynaya. Sidaa daraaddeed dhalinyaradan Qase lagu waraystay waxay yidhahdeen dagaalkan waa taariikh.
Halkaas ayay ka bilaabeen. Waxay leedahay waa taariikh laba qolo u kala qormaysa. Waxay leedahay dadka reer Falastiin ee annagu aanu ka midka nahay taariikh weeyaan, oo inta halganka aanu sii wadno waa inta guushu ay noo sii jirto. Sidaa daraaddeedna waxay ku tooqeen wax kastoo dhaca, xumaan kastoo dhacda, inay sii wadi doonaan. Balse su-aasha waxa weeye, yaad la dagaalamasaan? Israa'iil lama dagaalamana, waxaan la dagaalamanaa Maraykanka, waxaana dagaalkan hogaaminayay Joe Bidenka xilka kasii degaya ee sahnooniga ah. Sidaa daraaddeedna isagu taariikhda wuxuu ka gelayaa baal madow, kuwa annaga naga shahiidayna waxay ka gelayaan baal dahabi. Yaa gelinaya baalka madow iyo baalka dahabi? Yaa kala gelinaya? Taariikhdu ayadaa isqorta, waxaana kala gelinaya qoladana waa qolo xaq ku dagaalamaysa oo dhulkoodii hooyo ku dagaalamaysa. Nina nin caruur iyo naago iyo haween laynaya ayuu hub iyo dhaqaale iyo saanad siiyey. Sidaa daraaddeed isagu hadar wuu sii galbanayaa bay yidhahdeen, oo wakhtigiisii gabagabada cimriga ayuu ku jiraa. Waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba aysan ilaawi doonin maanta kuwa yaga da'yarta ah, una sheegi doono una gudbi doono kuwa dhabarkayaga ku jira intayada noolaataa, una sii sheegi doono waxa dhacay. Waxay ku tilmaameen in ay u arkaan laba qolo shar. Maamulka Aqalka Cad waxay u arkaan shar, waxayna guddoomiye maanta u ah xasuuqan sanadkan qarnigan 21aad dhacay bay yidhahdeen Biden. Waxaana sharka labaad ay yihiin ay yidhahdeen isbahaysiga sharka ee weyn ee dunida evilka ah bay yidhahdeen NATO ama gaashaanbuurta NATO. Waxay ku tilmaameen in ay wax badan fahmeen kadib markay arkeen dagaalkii. Mid ka mid a dadka ayaa yidhi, soomaad arag Afghanistan oo wuxuu yidhi 100 sannadood lagu noqnoqonayay dagaalkooda, ugu dambeynta iyadoo kabna la lulayo midna la laalaadinayo Agosto 21kii sanadku markuu ahaa lagama soo bixino. Mid yar baa yidhi, sidaa daraaddeed waxaad arki doontaa buu yidhi maalin maalmaha ka mid a ayadoo tanna sidaas si ka daran ay dhacayso, laakiinse waxaa loo baahan yahay adkaysi. Waxay sheegeen dagaalka ay Qasa ay ka wadaan Israa'iil iyo huwanteedu in uusan ahayn dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo dadka Falastiiniyiinta keliya, ee uu yahay dagaal u dhexeeya ay yidhaahdeen cadow issoo baahaystay oo tun weyn hogaaminayso iyo dadka reer Falastiin. Mana jooji doono ayay yidhaahdeen in aanu naftayada difaacno, dhulkayaga aanu joogno, aanu cagahayaga ku adkayno. Dhallinyaradan qaarkood da'da 15 ayay ka yaraayeen, qaarkoodna 20ka ayay ka hooseeyeen. Waxaana warbaahinta oo dhan aad isku qabsaday markii dambe hadallada halaasiga iyo kuwa kale yididiilada layaab kale leh ee da'yartaasi ay soo duubtay. Tani waxay muujinaysaa sida dadka mufakiriinta ahi ay ku tilmaameen inay yar tahay in Israa'iil ay guul ka gaadho dagaalkan tan iyo inta dadka reer Falastiin nool yihiin. Iyadoo oo wada sanad iyo jarjar dagaal, Israa'iil kumaysan guulaysan gebi ahaanba inay mowqifka dadka reer Falastiin in yarna ka bedesho. Kumaysan guulaysan inay cabsi geliso badankooda iyo sidoo kale in ay ku khasabto hooyooyinka iyo aabbayaashu intay salbabaqaan oo baqdaan oo gariiraan inay carruurtooda dagaalka kala baxaan. Xataa wax kale iska daayay, hooyooyinka iyo dumarka iyo carruurta iyo dadka maatada ay maxaasta ahi kuma aysan guulaysan Israa'iil inay baaciso oo ay waddankooda ka saarto oo ay dhaafiso xuduudda, xilli gebi ahaanba Israa'iil ay garabka ka helayso muslim iyo gaalba, oo ay u muuqato dagaalkan in yahay dagaal tuutayna. Laakiinse waxay kula tahay dagaalkan inuu saa u socdo yaa ku jira mataqaanaa awoodda awoodaha ugu weyn, awoodda awoodaha isbido oo dhan, boqorka boqorada baa ku jira. Way iska caddahay in Ilaahay qayb ka yahay weyn arrintan, isla markaana dee maba jiri karto dad intaasoo sannadood lagu xeernaa oo intaasoo sannadood la baabiinayay oo dadkii oo dhan isugu tageen oo dhaqaalihii laga xidhay oo lacag aan Sacuudiga looga ururi karin oo Imaaraadka aan looga ururi karin oo Qatar aan looga ururi karin oo aan Soomaaliya looga ururi karin oo aan Falastiin looga ururi karin oo aan Morocco looga ururi karin oo aan Masar looga ururi karin oo aan rasaas la sii karin oo biyo la sii karin oo aan wax haba yaraatee tabarucaada oo dad u tegi karin, oo meeshaas inta lagu xidhay oo la isku xeeray iyaga keliya lala dagaalamayo. Think about it. Waa inaadan Ilaahay subxaana wa tacaala aadan ka abaaldhicin. Wa in shakartum la asidannakum. Dabaysana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan gaan ka gaan si kastay meel kasta naga maqlasaan qaybta dabaysana qiimaha leh saddexaad taqiteen.